Alxamdu lilah. Waa xalqadeeni 11aad, waxay la socotaa xalqadii ka horreysay oo aan uga warramaynay mukafiraat dunuub, waxyaabaha Ilaahay tabaaraka watacaala dembiyada uu ku dhaafo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna waxaa laga wariyey xadiiska Abu Daawud uu soo saaray min xadiis Zayd in Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: man qaala astaqfiru allaha aladi laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh gufira lahu wain kaana qad fara min azaxf. Waxaa nebigu sala alla alay wasalam uu sheegayaa camal weyn, ama waxaa nebigu sheegaya sal alla alay wasalam dembi weyn oo qofka dembigaa sameeya xataa hadduu toobadkeen la yimaado Ilaahay uu u dhaafayo. Dembigan wuxuu ka mid yahay almuubiqaat asabc, waxyaabaha la yidhaahdo dembiyada waaweyn ee dadka halaaga ayuu ka mid yahay. Wuxuu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qofka yidhahda astaqfiru allah aladi laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum, ilaahaygaas baan dembi dhaaf weydiisanaa, qofka yidhahdo waa usoo laabanayaa yidhahda, gufira lah, Ilahay wuxuu u dhaafaa ama waxaa loo dhaafaa wax walba uu sameeyaa loo dhaafaa, wain kaana qad fara min azaxf, hadduu rabo qofkaas mid ha noqdo furin dagaal iyo jihaad mid kasoo cararay hadduu rabo ha noqde. Halkaa waxaa ka garanaysaa istikfaarta iyo toobadu inay kamid yihiin acmaasha waaweyn oo la yidhahdo mukafiraat dunuub. Waxaa kamid a waxyaabaha la yihahdo mukafiraat dunuub qofka oo salaadaha ku dadaala, gaar ahaan dahaarada iyo weysaqaadka ku dadaala, waxay kamid tahay mukafiraat dunuub. Imaam Muslim wuxuu soo saaray fi saxiixihi min xadiis Xumraan mawla Cuthmaan, wuxuu soo saaray in Nebi sala Allahu calayhi wasalam saxaabigiisii Cuthmaan ibnu Cafaan ahaa uu maalin yidhi weysaha leela imaado. Weysadii loo keenay, weysadii si fiican uu weyse qaatay. Kabacdi markuu weysadii saxaabada tusay sidii nebiga u weyse qaaday jiray sala Allahu calayhi wasalam, markuu u weyse qaatay ayuu yidhi: waxaan arkay nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo sidaan oo kaleeto u weyse qaatay, oo kadibna yidhi: man tawada'a haakada gufira lahu ma taqadama min denbih wa kaanat salaatuhu wa mashyuhu ila almasjid naafila. Waxaa nebiga sal lla alay wasalam, qofka sidaan oo kaleeta u weyse qaata Ilahay wuxuu u dhaafaa dembigiisa oo dhan ayuu u dhaafaa, salaadiisa iyo socoshada masjidka u socdana Ilahay wuxuu uga dhigaa naafilo iyo ajri sunno dheeriya ayaa Ilahay uga dhigaa tabaaraka watacaala. Si gaara sidoo kaleeto waxaa ka mid a waxyaabaha ama camalka shanaad oo noqonaya kamida mukafiraatu dunuubka, qofka oo masaajidka u lugeeya, masaajidka aada, masaajidka raadkiisa iyo saantiisu ay ku badato. Waxaa nebi sal lla ly slam lagu yiri xadiidka Imaam Muslim uu soo saaray min xadiisi Abi Hurayra in nebigu uu yihi sal alla alay slam: alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhadaaya wayarfacu bihi darajaat, miyaana idin tusaynin waxa Ilaahay tabaaraka watacaala uu ku tirtirayo gafafka, Ilaahay darajooyinka qof kor ugu qaaday? Markaasay dheheen saxaabada rasuulka: balaa yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay seedan noo tusaynin, na tus rasuulka Ilaahayo. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay sal alla alay slam: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, waa qofka oo weysada isagoo dhibsanaya iyo meelaha uu dhibsanaya iyo wejiga iyo la gaara ayaa nebigu leeyahay sal ly slam. Wa kathratu alkhudaa ila almasaajid, iyo raadkiisa oo masaajidka xaggiisa u bata, waintidaaru asalaati bacda asalaa, salaad ka bacdi salaada kaleeto inuu ku sugto, fadalikum aribaat. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dembiga Ilahay uu ku dhaafo bishan qofka inuu ku dadaalo looga baahan yahay alsadaqaat, sadaqooyinka ayaa ka mid a. Ilahay tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay: in tubdu sadaqaati fanicima hi wain tukfuuha watu'tuuha alfuqara'a fahuwa khayru lakum wayukafiru cankum min sayi'aatikum wallahu bima tacmaluuna khabiir. Haddaad qarisaan sadaqada iyo haddaad muujisaanba Ilaahay tabaaraka watacaala khayr inay tahu Ilaahay sheegayaa. Haddii aad qarisaan fuqaradana aada siidaan ayaana kasii khayr badana Ilahay uu leeyahay tabaaraka watacaala. Waxaana Ilahay uu idinkugu dhaafayaa min sayi'aatikum wallahu bima tacmaluuna khabiir. Waxaa sidoo kale nabiga laga wariyey sal alla alay slam xadiidka Mucaad ee ay soo saareen ahlu sunanka, gaar ahaan Imaam Tirmidi uu soo saaray. Waxaa nabigu leeyahay sal lla ly slam: alaa adulluka, asagoo Mucaad la hadlayo wuxuu leeyahay: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr, asawmu junna wasadaqatu tudfiu alkhadii'a kama yudfiu almaau annaar. Waxaa nabigu leeyahay sal ly slam: albaabada khayrka ma ku tusaa? Soonku waa gaashaan, waa junna, nabigu leeyahay sala allah alay slam. Sadaqaduna waxay damisaa gefka kaa dhaca, ayay biyo ku shubtaa, sida dabkaba biyaha marka loogu shubo dabka u baktiyo, sidaas oo kaleeto ayaa sadaqadu ay u baktiijisaa sayi-aadka iyo xumaanta kaa dhaca. Waxaa ka mid ah camalka toddobaad oo noqonaya acmaasha qofka haddii uu ku dadaalo bisha Ramadaan Ilahay dembiga u dhaafayo, qofka oo hadduu awoodi karo soo cumraysta, waxay ka mid tahay acmaasha qofka Ilaahay dembiga ugu dhaafa ayay ka mid tahay. Imaam Nisaa-i wuxuu soo saaray min xadiis Ibni Cabaas radia Allahu canhu in nabigu uu yihi sala Allahu calayh wasalam: taabicuu bayna alxaji waalcumra, isdabadhiga xajka iyo cumrada intaad awoodaan kusii socda, fainahumaa yanfiyaani adunuub kamaa yanfi lkiiru khabatha alxadiid. Waxaa nebigu sal alla ly slam uu leeyahay isdabadhiga xajka iyo cumrada, maxaa yeele waxay meesha ka saarayaan dunuubta oo uga jafayaan sida kiirka Iyo buufinka dabka lagu buufiyo biraha iyo qofka tumaalka uu isticmaalo, sida bahalkaasba oo u anfiyo birta mideeda xun, markii dabka saas loo geliyo dahabka iyo birta xun oo u kala saaro oo kaleeta ayay u kala saareysaa. Waxaa ka mid ah acmaasha qofka looga baahan yahay in uu ku dadaalo oo mukafiraatu dunuubka ah, waa midda sideedaad ee ayadaan ku gabagabeyneyna, qofka oo soonka iyo qiyaamuleylka si fiican ugu dadaala. Nebiga sala Allahu alay slam waxaa ka sugan qofka Ramadaanka sooma in loo dhaafayo iimaan iyo ixtisaabna u dhaafayo dembigiisii oo dhan in loo dhaafayo. Waxaa nebiga sal lla ly slam ka sugan xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra in nebigu uu yihi sala Allah alay slam: man saama Ramadaana iimaan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka sooma Ramadaanka iimaanan waxtisaaban, iimaan uu rumaysan yahay camalkan inuu Ilaahay ku waajibiyey iyo ajar xisaabsi Ilaahay ajar uga xisaabsanaya qofka u sooma, gufira lahu ma taqadama min denbih, waxaa qofkaas loo dhaafaa dembigiisa wixii hormaray oo dhan ayaa loo dhaafaa. Si gaar ah sidoo kaleeto soonka waxaa la socda qiyaamuleyle. Qiyaamuleylkana intoo kale ayaa kusoo aroortay in nebigu yiri sala Allahu alay wasalam: man qaama Ramadaanan iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbi. Qofka sooma ama qofka istaaga qiyaamuleylka Ramadaanka istaaga oo imaamka iyo taraawiixda istaaga macooda istaaga, waxaa loo dhaafaa gufira lahu ma taqadama min dembi. Asagana shardigii oo kale ayaa ku xiran, iimaanan waxtisaaban, waa inuu qofku u istaago rumaysnaan uu rumaysan yahay camalkan Ilaahay tabaaraka watacaala inuu sharciyeeyey, ajarna Ilaahay uga rabo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.